Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga ee Yolso Technology. Xiisadani hore waxaynu soo bilownay ama waxaynu overview guud ama waxaynu warbixin guud ka bixinay projectgeenu dhisaynay ee ahaa car rental system. Guud ahaan waxaynu soo sheegnay projectga saddex qaybood kala noqon doono: qayb database oo xogta si permanent u ooleyso, iyo designs, iyo inaan qaybtii codingka qoray, labadii qaybood isku xidhno. Maanta waxaan bilaabaynaa qaybteennii horreeyay, sectionkii u horreeyay ayaynu gabagabeynaynaa. Waxaan diyaarinaynaa qaybtii database-ka ahayd. Database-ka isticmaalna hore waxaynu soo sheegnay in isticmaali doono database-ka loo yaqaano SQL. Waxaan u baahannahay haddaba inaynu maanta samayno ama aynu design gareyno database-keeni. Database-keena wuxuunu isticmaali doonaa database-ka loo yaqaano SQL Server ama luqadda SQL baan isticmaali doonaa. Gaar ahaan waxaan isticmaali doonaa SQL Server Management Studio loo yaqaano SQL Server baan isticmaali doonaa. Waa database-keena wuxuu ka koobnaan doonaa shan table. Database tableka loo yaqaano cars oo aynu ku diiwaangelin doono wax kastoo ku saabsan gaadiidka. Qaybta labaad ama tableka labaad aynu ku diiwaangelino wax kastoo ku saabsan customerski, dadkii macaamiisha ahaa. Qaybtii tableka saddexaad aynu ku diiwaangelino wax kastoo kirayna, rentalkii. Iyo table afraad aynu ku diiwaangelin doono wax kastoo soo celin, gaariga marka la soo celiyo xogtiisa aynu ku diiwaangelin doono, iyo userski. Intaasaan design garaysanaynaa. Marka koowaad waxaan tegaynaa database-keena soo furo. Halkan baan taga xidhay. Waxaan u baahanay maxay? Shayga loo yaqaano SQL Server. Gaar ahaan waxaan soo furay Management Studio-ga ayaan soo furan. Waayo markaan soo furo halkan baa lay keenaya. Halkan marka la keeno, shaqada koowaad aan qabanaya waa inaan maxay dhaho? Connect dhaho. Waayo connect markaan dhaho, waxa laga doonaya inaan database-ka abuuro. Waayo database aan abuuro, xaggan saraan taga xidhay. Waxaan u baahanayna maxay? New query ayaan odhan. Kabacdi new query markaan ku dhufto ama Control M baan odhan. Waxaan u baahanahay baan amaradii baan qoraya. Amaradii maxay ayaan u baahanay inaan qoro? Halkan baan tegay. Marka koowaad waxaan u baahanay maxay? Waxaan odhanaya create, shay baan abuuraya. Shaygaad abuuraysa waa maxay? Database baan abuuraya. Shaygaan abuuraya waa maxay? Database ayaan abuuraya. Kabacdi database-ka magac baan u bixin. Tusaalahaan magac baan u bixin. Tusaale waxaan u bixinaya car rental system oo kale oo s intaas iga soo gaabinaya. Saasoo markaa isugu xidho. Marka haddaba database name la bixinayo ama database table magac la bixinayo, sad dhowr shay baa mamnuuca. Waxyaaba mamnuuca waxaa ka mid ah inaan first xarafka u horeeya ama first letterku aanu marna noqon maxay? Number. Waa inaanu noqon first letterku maxay? Waa inaanu marna number noqon. Oo database nameka waa inaan number ka bilaabmi karin, waa mamnuuc. Sidoo kale waxyaaba kale mamnuuca waxaa ka mid ah inaan database aanu ku jiri karin maxay? Symbol, calaamad inaanu ku jiri karin. Inaan maxay ku jirin karin? Symbols inaanu ku jirin. Inaan maxay? Wax calaamad aanay ku jirin. Calaamaddu noocay doonta haata, marka laga reebo calaamadda loo yaqaano underscore. Calaamadda marka laga reebo mooyaane inaan calaamad kale lagu arki karin. Oo haddii tusaale ahaan hadda halkan car rentalka waxaan u baahanahay in dee calaamad u dhexayso. Kabacdi waxa calaamada loo gelaya waa inaan isticmaalo underscore. Wax kale layma ogola. Wax kale maxay? Waayahay, halkan ansaxo. Waayo calaamadda underscore baa la ogol yahay. Marka saddexaad wax space la dhaho lama ogolo, space ma jiro. Tusaale hadda car iyo rental waa laba kelmadood, space ma dhexaysan karo, ma shaqaynayo, cillad baa imanaysa. Marka calaamaddaasaan isticmaala ma waa inaan toos ugu xidho. Marka intaan wada ogsoonaan kabacdi xidhan waxaan u baahay database kasan abuuray. Kabacdi database-kan horuu jiraaba laygu yidhiba, kan hore aan iska saaro, aan dib isaga samaysano. Waayahay, waxaa odhanaya maxaan u baahanahay? Intaydan baan hayla dib u saaraya. Waxaan odhanaya execute baan odhanaya, ii run garee. Waa database-ka markaan sameeyo waxaan u baahanahay amar kasta oo dambe aan fulin doono inuu database-ka ka dhex dhaco. Tableka sameynaya, xogtan sameynaya, database-ka ka dhex dhacdaan u baahanahay. Ishaasaan soo furaya. Isha markaan soo furo waxaan ka dooranaya halkan maxay? Database name-ka ka dooranaya. Kabacdi database name-kaygu waa kan. Ama hab labaad baan halkaas taga, waxaan use baa odhanaya. Shay baan isticmaalaya. Shayga isticmaalaysa waa maxay? Waxaan u baahanahay isticmaal database-ka loo yaqaano car rental system. Database-kaasaan u baahan amar kastoo dambe fulin doono intuu ka dhex dhaco. Waa execute baa odhanaya. Waayo execute markaan halkan baa magacii laga keenay. Waxaan u baahanay tableada inaan abuuro. Waxaan create table baan oran. Tableka u horeeya waxaan u baahanay maxay? Table la dhaho cars. Kabacdi carskaas muxuu ka koobnaan doonaa? Kow, wuxuu ka koobnaan doonaa ID. ID waxaa noqonaya int, numbers buu hayn, numberskaasna waa bilaa point. Waxaan odhanaya shayga wuxuu u baahan yahay primary key. Primary key waa maxay? Waa in shaygaas aanu soono noqnoqon, xogtiisuna aanay marnaan. Markasta waa in xogna ku jirto, duplicate-na aanu jirin oo unique ahaato xogtu. Waayo shayga markaan sameyn sidoo kale waxaan u baahanahay shaygan inuu noqdo identity. Inuu noqdo identity waa maxay? Waa in shaygaas uu iswado, ID iswado. Kabacdi waxa la weydiinaya laba shay. ID xagaa laga bilaabaya? One ka bilow. Maxaa markasta lagu daraya? One igu dar, comma. Sidoo kale waxaan u baahanahay car number oo car numberka ama plate-kii numberka. Kabacdi waxaan isaga ka dhigtaa maxay? Varchar baan ka dhigay oo ah xuruuftii ha haya, numberskina ha haya. Kabacdi tusaale ahaan 15 baan ka dhigaya. Markaa sababtan isaga inta uga dhigay wax weeye, car numberka waxaan naqaanaa marka hadda halkan Somaliland la joogo wuxuu wataa badanka xarfaha ku dhex jira.
Tusaale B4499, saas kale shantaas, shantaa leeta, shan xaraf, shan shay buu ka kooban yahay. Qaar baa xarafa, qaarna waa nambaro. Way kaa markaan sameeyo, sidoo kale maxaa kaloo laga doonayaa? Sidoo kale waxaa laga doonayaa modelkii gaariga iyo brandkiisii. Modelkii gaariga, modelkiisu waa maxay? Kabacdi waxaan varchar baan ka dhigay isagana, kabacdi 20 baan isaga ka dhigaya. Sidoo kale brandkiisaan tilmaamay. Kabacdi brandkiisu isagana wuxuu noqonayaa varchar baan ka dhigay isagana. Waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? 15 xaraf ka dhig. Way intaa markaan sameeyo, sidoo kale maxaa laga doonayaa? Gaarigan ma yahay valuable ama yani shay yani gaarigu ma bannaan yahay? Waayahay, waa isaga waxaan dhahayaa varchar baan ka dhigay, yani gaariga gaari bannaan ma yahay mise waa gaari kiraysan? Ugu dambeyn gaariga pricekiisa, qiimaha loogu talagalay waa maxay, qiimaha lagu kiraynaya? Way money baan isagana ka dhigaya, highlight baan saaraya intaa. Kabacdi waxaan dhahayaa maxaan u baahanahay? Execute baan odhan. Way marka labaad halkan baan tegaya, si isla waxaan u baahanay table labaad inaan abuuro. Kabacdi waxaan dhahayaa table, tableka waxaad igu bixisaa maxay? Customers igu bixi. Kabacdi customers maxaa lagaa doonaya? Kow, in ID yeesho, ID gu intuu noqdo. Sidoo kale maxay data ku noqdo? Maxay? Primary key. Primary keygaas muxuu noqonayaa? Sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Identity. Identity waa maxay? Shaygan hays wado one one baan odhanaya, hal ha ka bilaabo, markaasna hal ha ku daro. Waayo name baan odhan marka labaad, qofka magaciisii. Kabacdi magaciisa waxaan odhanaya varchar ha noqdo, 25 xaraf ha kaydiyo ugu badnaan. Waayo qofka numberkiisii waxaan u baahanahay maxay? Phone number baan u baahanahay. Phone numberka haddaan doono waxaan ka dhigay maxay? Numeric. Waxaad ka dhigtaa maxay? Numeric ka dhig, numbers ka dhig. Kabacdi waxaan 15 ka dhig. Waayahay, phone numberka markaan qoro, sidoo kale waxaan u baahanahay addresska qofkan, qofkan xaguu degan yahay. Isagana waxaan dhahayaa varchar baan ka dhigaya, waayo xuruuf weeye, 30 ba tusaale ahaan iga dhig. Waayo customerskana intaasaan uga baahanahay, intaasaa uga baahanahay. Kabacdi waxaan dhahayaa F5. Waa F5 markaan qoro mar saddexaad, waxaan u baahanahay table kale inaan sameeyo. Waxaan create table baan abuuray. Tablekaad abuuraysaa waa maxay? Waxaan u baahanahay table ahaa maxay? Userski baan u baahanahay. Tableka users baan u bixin. Kabacdi waxaad iska ilaalinaysaa user qura uma bixin kartid. User qura maxay? Waa keyword la ganay. Marka users baan ka dhigaya markasta must. Waayahay, waxa u horreeya laga doonaya waa user ID, ID-giisi. Waxaan u baahanay user ID, int buu noqon. Sidoo kale wuxuu noqonayaa maxay? Primary key buu noqon. Sidoo kale wuxuu noqonayaa maxay? Identity 11. Waayahay, username, username muxuu noqon? Varchar buu noqon. Sidoo kale waxaan u baahanahay password. Passwordka isagana aan qori. Kabacdi waxaan varchar baan odhan, 20 baan isagana ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan qorayaa maxay? Secret question baan qori. Secret questionka maxaad ka dhigi? Varchar baan isagana odhan. Kabacdi 20 baan isagana tusaale ahaan ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay answer. Markaa secret questionka waxaan u isticmaali doonaa hadha qof markuu passwordka ilaawo inuu passwordkii reset ku samayn karo. Waa userskana intaasaan uga baahanay. Waayo halkan waxaa igaga dhan saddex table. Waayo waxay hadhay labadii table ugu muhiimsanaa. Halkan baan tegay, xadhay waxaan u baahanahay tablekii karaynta inaan abuuro. Kabacdi waxaan u baahanahay rental igu bixi. Kabacdi waxaan marka koowaad ID baan u samayn. Kabacdi ID waxaan ka dhigaya int baan ka dhigi. Kabacdi waxaan dhigaya primary key iga dhig. Primary key markaad ka dhigto, sidoo kale waxaad igu samaysaa maxay? Identityna igu samey, ID-ga size wada 11 baan ka dhigi, comma. Sidoo kale maxaa layga doonaya? ID-ga markaan qoro waxaa layga doonaya inaan sameeyo car number, car gaarigan qofku kiraysanaya numberkiisii, gaarigan qofku kiraysanaya numberkiisii. Kabacdi varchar baan odhan, plate numberki isaga xarfaa gelaya. Kabacdi markaa waa inaan varchar ka dhigo. Tusaale ahaan 15 iga dhig. Marka labaad waxaa layga doonaya maxay? Customer ID, qofkan ay customerka ID-giisii int baan isaga ka dhigay. Sidoo kale waxaan u baahanahay customer name, qofkan customerka namekiisii isaga waxaan odhanayaa varchar baan ka dhigay. Waayahay, ugu dambeyn maxaan kaloo laga doonayaa? Qofkan goortuu gaariga kiraystay. Waxaan odhanayaa rental date, qof gaari goormuu kiraystay. Kabacdi waxaan isagana sidoo kale waxaad ka dhigtaa maxay? Varchar iga dhig. Kabacdi tusaale ahaan 50 oo kale iga dhig. Kabacdi isaga waxaan u yar badinaya, waxa laga yaabaa in maalinta magaceedii waxaas raacaan. Sidoo kale waxaan u baahanahay return date, qofkan goormuu gaariga soo celinaya. Qofkan gaariga uu kiraystay goortuu soo celinaya waa goorma? Si silma isagana date buu noqon, 50-kayga ay guddaa. Ugu dambeyn waxaan odhanayaa qofkan rent fee, qor lacagta laga doonaya waa imisa. Qofkan lacagta laga doonaya waa imisaan odhanayaa. Kabacdi intaasaan isagana u samayn. Kabacdi highlight baan saari, waxaan odhanaya maxay? Execute baan odhanaya. Waa ugu dambeyn kii returnka baan samaysan oo gaariga markii lasoo celinayay create table baan odhan. Kabacdi waxaan waxaad igu bixisaa Retain table oo kale. Marka retain qora laga yeeli maayo, laakiin waa inaan raaciyaa retain table. Marka koowaad id int primary key, sidoo kale waa inuu maxaa noqdaa? Identityna waa inuu noqdaa. Waayahay, kaa markaan sameeyo maxaa kaloo laga doonaya? Customer ID ga. Customer ID kabacdi waxaan customer ID ga int iga dhig, qofkan gaariga soo celinaya waayo. Sidoo kale waxaan laga doonaya maxay? Customer name-kii oo kale. Kabacdi isagana varchar baan ka dhigi, customer name varchar baan ka dhigi. Waxaan odhanaya maxay? Retain date, waqtigu qofku gaariga soo celiyey. Isaga waxaan odhanaya varchar, waqtigan uu soo celiyey waa goorma. Waayahay, sidoo kale waxaan odhanaya delay, wax habsani miyuu jiraa? Wax habsani miyuu jiraa? Kabacdi haddii habsan jiro halkaasaa lagu sheegayaa. Sidoo kale haddii qofku soo habsaamo maxaa ganaaxa? Ganaaxi isagana maxay? In laga diiwaangeliyo oo tusaale ganaax intaas leeg baa kugu dhacay. Kabacdi kuwa hadhow interfacekan ka xisaabin doonaa, interfacekan maxay ku diyaarin doonaa. Waayahay, kaasuna wax weeye maxay? Ganaaxa iyo qofka habsankiisa. Waayahay, taana waan run garayn, execute baa odhan. Execute markaan dhaho waxaan tegaya qaybta databasekan tegaya, tabladeedi waan wada dhameeyay shantiiba. Halkan baan tegaya, waxaan refresh baan odhanaya. Refresh markaan dhaho qaybta car rentalkan tegaya, qaybta tableskan sii tegaya. Kabacdi shantii table wanaan kala carski, customer rental, retain table iyo userski. Waayo, shantaa table saasaan ku sameynaa. Waxaan u gudbi doonaa in designkii iyo hawsha aynu guda galno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.